Laakiin dad caadifadaysan bay ahaayeen, oo dadku markay caadifadaysan yihiin waxaa loo baahan yahay in caqli lagu maamulo. Ayuu ictiraafka loogu dhawaaqi doonaa. Dadkuna kala ayaa badan, dadkuna kala ayaa badanoo nina nasiibkaa la jira, nina nasiibkaa la jira, nina nasiibkaa ka jira. Ninbaa isagoo iska socda ku tirintiroolaya khayr fara badan, nina isagoo socdo shar ku tirintiroolaya. Marka waxaan isleeyahay kana sidii Cabdiraxmaan berigii intaan 6 biloodii gaadhin ayaynu dhawaaqaa maqli doonaa insha Allahu tacaala.
Sidii dowladihii hore.
U istaahila, u istaahila in loo sameeyo. Oo warka farxaddani wuxuu leeyahay dabaaldeg yar oo iyo riyaad. Marka haddii loo sameeyo waxaan arkaa waa he deserve, waa wuxuu u qalmo in loo sameeyo.
Soo dhoweyntii madaxweynihii hore Hargeysa loogu sameeyey iyo arrintii dhacday sidee bay kula muuqataa?
Maalintii dhoweyto runtii dad dee caadifadaysan ayaa waxaa waday, isaguna ma wadin, guddoomiyaha Kulmiyena ma wadin, oo waa kii haddii dee guddoomiyaha Kulmiyana dhegeysanayna, Muusena ma wadin oo dee dibaddaa u joogi. Laakiin dad caadifadaysan bay ahaayeen. Dadkaana waxaan qabaa inay dowladdu sidii ugu habboonayd u hadhalgaraysay. Oo dadku markay caadifadaysan yihiin waxaa loo baahan yahay in caqli lagu maamulo, ee loo baahno dee in qabqab iyo xoog iyo wax loola tago. Marka waxaan qabaa taana sidii ugu habboonayd bay u maamushay dowladdu. Waxaan ku daraya oo fursaddan uga faa'iidaysanayaa oon bogaadinaya mar iyo laba iyo saddexba dhaqdhaqaaqa nabadoonka ah ee ka bilaabmay Buuhoodle iyo Qorilugud ka dhex bilaabmay. Waxaan leeyahay ku dhiirada, raganimadu waa intaasoo aad kagala sii dhowaataan uune. Midna waa xaqiiqo, reer Qorilugud Buuhoodle ma qabsan karaan, reer Buuhoodlena Qorilugud ma qabsan karaan. Wax loo sii dagaalamo ay isdishaan meesha ma yaallo. Waxaana leeyahay ku dhiirada, raganimadu waa intaasoo lagala sii dhowaadeen, oo dhaqdhaqaaqaasi ha noqdo mid miro dhala oo nabad waarta oo lagu seexdo aa ku dhalisaan. Mar haddaa weydeen dadkii islaamkiiyo muslim iyo gaalba cid idinka naxdoo dhexdiina nabad ka dhalisaa, raganimadu waa intaasay ku jirtaa. Kagala sii dhowaada, ka dhaliya nabad waarta.